Socdaalkeenna Garowe iyo Puntland guud ahaanba ujeedadiisu waxay ahayd inaynu sameyno waxa la yidhahdo xog aruurin, inaynu ogaano xaqiiqda ka jirta Puntland iyo baahida ka jirta. Marka innagana aynu macluumaadka aynu aruurin, marka aynu ku salayno inaynu markaa aynu wax qabad u raadino Puntland. Annaga maadaama aanu nahay, aynu ka soconno daladda qurbajoogta reer Puntland ee Finland, in aynu mataqaanaa aynu dardargelino si aan wax ugu qaban lahayn Puntland. Ujeedada intaa weeye. Waxaan rajaynaynaa inaynu goobo badan booqanno, madax badan aynu la kulanno, hay'ado badan inaynu tagno. Waa in isbuuc waxaynu joogaynaa waa muddo 7 cishaah weeye. 7 cisho waxaan rajaynaynaa inaynu macluumaad nagu filan oo aynu u baahannahay aynu helno. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey oo dowladda si fiican bay noo qaabishay. Ilaa iyo maanta waxaan filayaa in wafdigii aan wada soconnay qaar baa shalay yimid oo iga soo horeeyay aniga. Anigu maantaan nimid. Saakay madaxweynaha la kulmeen, dad madaxda qaarkoodna way la kulmeen. Waxaan rajaynaynaa in laga bilaabo galabtaba inaynu kulmadeena iyo qaabilaadeennu aynu sii wadan doono hadduu la yidhaahdo. Ha, xaqiiqdii waxaan aan qorshaheenu wuxuu yahay waa 7 cisho oo dhammaystiran weeye. Waxaan la kulmaynaa hay'adaha iyo wasaaradaha Puntland ka jira oo dhan. Waxaan la kulmaynaa wasiirka, sida aad sheegtay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta. Waxaan la kulmaynaa oo kale madaxda jaamacadaha waddanka ka jira. Waxaan la kulmaynaa agaasimayaasha arrimaha bulshada inta badan ka shaqeeya halkan. Waxaan doonaynaa inaynu xogtoodan helno. Marka waa daruuri inaynu la kulanno oo qorshe way noogu jirtaa. Qaarkood galabta qaar baan la kulmaynaa. Waxaan rajaynaa wasiirka caafimaadka inaynu galabtana la kulanno. Marka waan la kulmaynaa wasiirada intooda badan, waan la kulmaynaa haddii la yidhahdo.
Aad baan idinku mahadinayna fursadda aadna siiseen inaanu maaragtay nagu casuntaan inaanu idin siino wixii warbixina. Waa siduu Cabdifataax sheegay, wixii faahfaahin oo dheeri ahna waxaad ka heli doontaan warqadda maaragtay barnaamijkii ay ku qorayeen toddobaadkan oo dhan waxaynu qaban lahayn, waxaynu samayn lahayn. Nasiib darro waxay ahayd inaanu nimaadno Jimcihii, inuu bilaabmo maaragtay Sabtidii shaqadayadii. Waad aragtaanoo Sabtidii wixii noo qoraayo dhan maana samayn oo fursad baanu weynay. Saaka waxaan fursad u helnay maadaama guddoomiyihii ama ninkii madaxda noogu ahaa wafdiga iyaga halkan imaanayay inuu u suurtoobi weyday inuu shalayto yimaado uu na soo raaco. Fursaddaa yani na seegtay darteed iyo madaxweyne oo deg deg ahaa, Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo socdaal saaka ugu ambabaxay maaragtay dibadda, dalka dibaddiisa, ayaa aniga iyo maaragtay fursad u helnay nasiib ah, aniga iyo maaragtay Sanna Romako oo aanu na qaabilay madaxweynaha. Taasna mahad baanu uga celinaynaa. Runtiina arrimo badan baanu ka wada hadalnay iyo sidii maaragtay dowladda Finland iyo dalka Finland iyo dadka degan oo reer Puntland ah ee Finland degan siday iskaashi wacan oo wanaagsan oo wax wada qaybsi ah, wax wada qabsi ah, xataa isku xir maaragtay degmooyinka Puntland iyo degmooyinka halkaa iyo baahiyooyinka jira, siduu u sheegayey maaragtay Cabdifataax ka jira Puntland, sidaynu isku taxallujin lahayn ama ugu dadaalin lahayn inaynu intii karaanka iyaga aynu ka geysano, mid qaaladarana ha noqotay wax yaroo kooban. Marka ujeedadayada ugu weyn taasay ahayd xog aruursi weeye. Xog aruursiga kadibna inaanu maaragtay wixii qoraal ku samayno, qoraal kadibna inaanu wixii aan taagtayada ah inaanu kala kaashano dalka aynu joogno iyo dowladda. Dabadeedna wixii ka soo baxa waynu wada arki doonaa, waynu isla arki doonaa. Wax kastana waxaanu doonaynaa horta hore inaad ogaataan inaynu u samaynayno wax la yidhahdo accountability iyo transparency iyo wax la yidhahdo maaragtay waxaynu qabanayno dhan inay muuqdaan, ayan ahayn rag iska yimid oo maaragtay dibadaha ka yimid oo halkan maaragtay doonaya inay ka danaystaan.
Do what is necessary for the development cooperation projects that the Puntland community in Finland is conducting here in the area, to collect all the information that is needed to improve these projects and to develop them further. And I'm very happy that we have a very versatile program. We are able to meet people from all sectors: health, education, security, all kinds of sectors. And I've Able to speak to a lot of different people and then collect a general picture of what is happening and what kind of needs there are in this area. So I think these are the most important things to accomplish during this visit. And on a personal level, of course, I have been working with the Somali diaspora in Finland for 3 years now. So for me, it's great to be able to visit Somalia and see the real, real place and have a big, clearer picture for myself about what is going on here.
Gabadhan wada socono Sana oo aan wafdiga wada soconay nala socotay waxay ka dhibatay ayada fikirkeedii iyo dhanka ka hadashay sababta halkaan u nimid. Marka saan anagu sheegnaa, waxay sheegtay in halkaan u nimid ay tahay inaynu aruurno xog waxyaabaha halka ka jira iyo mashruucyo waxaa jira halka ka socda oo jaaliyaddeena ay halka ka wado qudhooda, inaan ogaano waxqabadkoodii iyo halkay marayaan, sidii loo sii kordhin lahaa waxqabadkooda. Iyo waxaynu leenahay mashruuc program oo aada u kala duwan. Waxaynu la kulmeynaa hay'adaha kala duwan oo sida caafimaadka iyo qorsheynta iyo waxbarashada iyo security-ga. Marka waxaan rajeynaynaa in mataqaana aynu xog badan aruurino, xogtaan aynu u isticmaali doono mustaqbalka inaynu wax aynu markaa waxqabad u raadino. Marka ilaa anigu shaqsiyan bay tiri, anigu ahaan markaan ka hadlay bay tiri, anigu waxaan aan muddo 3 sano kasoo shaqeynayay arrimaha ajaanibka siba Soomaalida horumarinta ee marka waddanka Finland khibrad uu leeyahay. Marka waxa weeye waa waxaan anigu aan ahaan aan dareemayo inaan ogaado, aan doonayo inaan ogaado Soomaaliya sidee tahay. Soomaalida Finland waan arkay in Soomaaliya sidee tahay xaqiiqada ka jirta, inaan anigu aan imaado indhahayga aan ku arko iyada guul bay ii tahay. Marka waxaan rajeynayaa in mataqaanaa aan ku guuleysano waxqabadka halkaan u nimid isbuuc aynu joogi doono.